Nimcooyinka faraha badan ee aynu ka soo sheekaynay waa in yar oo ka mid a kuwa aan tirada lahayn ee Ilaahay inoogu deeqay. Wax kasta oo aad soo qaaddo oo aynu ka faa'iidaysanno waa deeq Ilaahay inoo abuuray.
Means of transport is an example. We can go wherever we want by getting into a car or bus. Our clothes protect us against the heat in the summer and against the cold in the winter. There is no end to the list of blessings God bestows on us.
Ilaahay Qur-aanka ayuu inoogu sheegay inay adag tahay tirinta nimcooyinka faraha badan ee kala duwan ee uu innaga inoogu manaystay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Sidaa daraaddeed waa inaynu mar kastaba maskaxda ku haynaa nimcooyinka Ilaahayna mar walba ugu mahadnaqnaa. Qaybtanna waxaanu ku soo qaadan doonnaa taariikhda waxqabad ee aqoon-yahan Haaruun Yaxya oo inta badan barnaamijyadeenna aynu ka soo qaadanno. Cadnaan Oktar waxa uu ku dhashay magaalada Ankara ee dalka Turkiga sannadii 1956kii. Waxa uu caan ku yahay Haaruun Yaxya waa nin diin u saaxiiba, isla markaana noloshiisa inta badan ku qaatay sidii uu bulshooyin badan oo caalamka ka tirsan uga dhaadhicin lahaa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kelinimadiisa, iyo siduu u faafin lahaa waxyiga uu Qur-aanku xambaarsan yahay. Isaga oo ka bilaabay sannadihii uu jaamacadda ku jiray, waxa uu noloshiisa qayb waloo ka tirsan u hibeeyey arrintaasi aadka u muhiimka ah. Haaruun Yaxya waxa uu qoray boqolaal buug oo aad u qiimo badan, gaar ahaan buugaagtiisa saynis ahaan uu u buriyey aragtida Darwinisamka. Waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dunida oo dhan. Majalladda ama magasaynka New Scientist oo caan ku noqday wax ka qoridda ku salaysan abuurta Eebbe ayaa Haaruun Yaxya ka dhigtay geesi muslin ah oo caalamiya. Halganka ideyolojiyadeed ee Cadnaan Oktar ku bixiyey sidii looga hortegi lahaa fikradaha foosha xun sida Darwinism oo salka ku haysa in dadka asalkoodii ka soo jeedaan daanyeer ayaa lagu soo qaatay badi majalladaha wax ka qora fikradda quman ee ku salaysan in Ilaahay wax walba abuuray. Shaqooyinka uu qabtay Cadnaan Oktar ama Haaruun Yaxya waxaa loo tarjumay afaf kala duwan oo ay ka mid yihiin Ingiriisi, Faransiis, Jarmal, Isbaanish, Talyaani, Bortuqiis, Urduu, Carabi, Albaniyaan, Jiniis, Ruush, Serbo Kurwat, Malay, Polish, Indonesian, Azerbaijan, Turkish, Bengali, Danish iyo weliba Swedish. Howlaha uu qabtay ee kale Haaruun Yaxya waxay kaalin weyn ka qaateen sidii dad badani ay dib ugu soo noqon lahaayeen tubta iimaanka, Ilaahayna u garan lahaayeen. Taasina waa mid ka mid a astaamaha muujinaya saamaynta ay leedahay shaqada uu hayo Haaruun Yaxya dunida oo dhan. Hadda aynu wax ka ogaanno howlihii uu qabtay Haaruun Yaxya laga soo bilaabo sannaddii 2006. Buugaagtiisa oo loo tarjumay 57 luuqadood. Howlaha kala duwan ee uu qabtay Haaruun Yaxya ayaa loo tarjumay in ka badan 57 luuqadood. Waxa uu qoray ku dhowaad 250 buug.
Qoraaga buugaagtiisa waxaa iibsaday ku dhowaad 8 milyan oo qof oo ku nool dalka Turkiga. Tiro intaa ku dhowna waxaa fursad loo siiyey inay ka akhristaan magasaynada iyo wargeysyada kala duwan ee dalkaasi ka soo baxa. Ku dhowaad 190 filin oo dokumentariya ah ee laga sameeyey shaqooyinka uu qabtay waxaa iyagana loo tarjumay luuqado kale, waxaana ilaa hadda si toosa looga baahiyaa in ku dhow 100 maxadadaha tiifiyada ah oo ku kala yaalla 20 dowladood. Ilaa hadda 13 milyan dokumentariyo VCD ah ayaa laga iibiyey dunida oo dhan. In ka badan 200 oo website oo ku kala qoran 40 luuqadood ayaa bilaash looga akhrisan karaa howlaha Cadnaan Oktar ama Haaruun Yaxya. Websaytyadan ama barahan internetka waxaa bil walba soo booqda in ku dhow 5 milyan oo qof oo kala jooga 158 dal oo kala duwan. Bil walbana ku dhowaad 625,000 oo filmo dokumentari ah, 365,000 oo buug iyo 103 barnaamijyo cod ah ayaa lagala degaa ama laga download gareeyaa websaytyadani. Dad gaadhaya 170,000 oo qof ayaa maalin walba awood u leh inay galaan baraha internetka ee Haaruun Yaxya. Bugaagta kala duwan iyo shaqooyinkiisa waxaa kale oo laga heli karaa in ku dhow 40 dal. Wakhtigani aynu ku jirno sidoo kale in ku dhow 6 milyan oo magasayn ama majalladood oo ay sabab u ahaayeen howlahan Haaruun Yaxya ayaa lagu daabacay dalka Turkiga. In ka badan 5,000 oo maqaal oo uu leeyahay Haaruun Yaxya ayaa lagu daabacay wargeysyada iyo majalladaha dalal badan oo kala duwan sida loogu daabacay websaytyadooda. Mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee shaqadan u guulaysatay ayaa ah hadafka weyn ee ah sidii shaqadu u noqon lahayd mid caalamka oo dhan gaadha, si loo faafiyo oo dadka dunida jooga oo dhan loo gaadhsiin lahaa jiritaanka Ilaahay iyo kelinimadiisa. Barnaamijkeenii sayniska Islaamka, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waa sawir qaadista Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantayo waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.